Dhiiqadan iyo wasaqdan muuqaal aan ka sameeyey darteed ayaa shaqadii looga ceyriyey dhallinyaro masaakiina, halkii waxqabad lala imaan lahaa oo wax laga qaban lahaa goobtan. Meesha sidaan u eg waa waddada ku leexata migrationka, qaybta ku dhow saldhiga Waa Beri, wadda horteeda iyo midda koobiga u dhowba waa sidaan. Muuqaal ayaana ka sameeyey. Meeshaan baasaboor anoo doonanaya ayaan sawir ka qaaday, muuqaal aan ka sameeyey. Wiilkii koobiga joogay meheradiisii waaba la xiray. Sidee sawirkan loo qaada darteed? Hadda dhammaantiin waa soo arki kartaan koobigii loo aadi jiray dhismaha migrationka gadaashiida. Hadda waa la joojiyey. Dhiiqadaas si aadan u arkin ayaana loo ceeriyey wiilkaas miskiinka ah. Hadday isleeyihiin Caato sidaas ayuu ku aamusayaa, haddaa idiin sheegaya ku aamusi maayo. Xataa qofkii aa sii dulmisaana waan sheegayaa ku biyo cabba. Migrationku waa indhihii dalkan lagu arkaayo. Waddadaas ummadda dhan, ajanabi iyo muwaadinba la arkaayo. Ilaa hagaajisaan waa baahin doonaa maalin kasta, waa maalin kasta.
Halla follow gareeyo Caato Laba Nin. Waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay kor u hadasho. Waa dhammaaday aamuskii.
Ma rabtaa inaad samayso muuqaalo AI ah sida Caato Laba Nin? Waxaan kuu diyaarinay course cajiiba. La soo xiriir nambarka shaashada saaran.